Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa safarka ku helinaya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabuuti, wasiirada amniga, gaashaandhigga, gudaha iyo taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdiga labada madaxweyne waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha waxa ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo intaasi kadib mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweyn kadib wafdiga labada madaxweyne ayaa loo soo gelbiyey deegaanka Ceel Jaalle oo ah xarunta fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u soo dhoweeyeen ciidamada ka socda Jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM.
Shacbi dee wanaagsan oo na soo dhoweeyey, ciidankii soo dhoweeyey oo murtaax uu ku yahay ilaa maanta ayaan ogahay. Waa kaadeedu waan soo kordhinaynaana waan nidhi, hawsha waan ballaarinayna baan nidhi ilaa Buulo Burde iyo wixii yani afarta yani geenta, yani waxaan ujeedaa deegaanka afraad la yidhi inaan buuxino ayaan doonayna. Waxa dee ragga hiil iyo ciiltire aada bixiseenba waxa ay murtaax ku yihiin dadweynaha Hiiran sida uu u soo dhaweynayo, sida uu kalgacalka u abuuray, ya sida ay yani markii ay maalintii ay soo degeen ilaa maanta aynan wax dhibaato ah aanay ka sheeganin.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu dambeyn goobtaasi ka hadlay ayaa dowladda Jabuuti kaga mahad celiyey ciidamadeeda ku sugan gobolka Hiiraan.
Maalintii ciidamada Hiil Walaal yimaadeen iyo maanta farqiga gobolkan guud ahaantiisa u dhexeeya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waa la garanayaa, waanay muuqataa. Inkasta oo dee magaca Soomaaliya anugu mahad celinay madaxweynaha, haddana dadka reer Hiiraan sida guddoomiyuhuba sheegay magacooda inaan haddana mar kale madaxweynaha iyo dowladda reer Jabuuti walaalaheen ah iyo ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Ciiltire ee hadda kusoo biiray intaba waxaan rabnaa mar kale inaan ugu mahad celinno magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkii dhinaca ciidanka iyo waxqabadkii ay Hiil Walaal halkan ka geysteen guud ahaan AMISOM gaar ahaan iyagu waa muuqdaa, magaaladana waa ka muuqdaa, ciidamadeennana waa ka muuqdaa. Runtii waxaan rabnaa inaan aada iyo aad arrintaasi aan u xusno sida ugu fiican iyo abaalka ugu fiican ee aan maanta walaalaheen reer Jabuuti gaar ahaan ama guud ahaan AMISOM baan u celin karno waxay tahay wixii ay nagu soo biiriyeen ee ama xeelad ahayd ama waxbarasho ahayd ama dhismaha maxaan ku dhaha xarumaha ciidamada iyo xarumaha kala ahayd.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.